أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay brograamkeeni aan ku baranaynay Dhagiisa Accounting oo ahay brograam la xiriira xagga computerized accountingka, barashada xisaabaadka computerka ku saleysan. Haddaba cashirkeena, insha Allahu tacaala, maanta wuxuu noqonayaa cashirkii toddobaad. Waxaan rabnaa marka maanta in aan ku barano account wax loo yaqaano. Dabcan markii aan noloshan caadiga aan marka hore aan ka bilaabno in aan ka hadalno, naguma cusba marka isticmaalka account. Kasoo qaadba haddii bangiga aan rabno marka in aan ka furano buug yar, dabcan waxay noo sameynayaan marka account ayay noo sameynayaan. Accountkaas ayaa marka lacagteena aan dhiganaa, aan kasoo qaadanaa. Sidoo kale teleefanada aan isticmaaleyno beryahan dambo, dabcan waxaan ku leenahay qof kasta uu ku leeyahay account ayuu ku leeyahay oo lacagta uu ku shubta oo kala baxo, amba haddaa isticmaalaysa EVC Pluska amba Zaad serviceka haddaa isticmaalaysid, waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan accountna aad lacagta aad ku shubanaysid oo aad kala baxaysid. Marka haddii aan marka si yaroo kooban aan u sheegno account wuxuu yahay af Soomaali, inkastoo aan ka cudur daaranayo cashirkan iyo cashirada ka horreeyay, cashirada soo socdaba, in aanan u haynin inta badan ereyada Englishka amba ereyada accountingka erey bixin saxa oo Soomaali aanan u haynin, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala in aan markastaba aan xoog aan saaro ereyga naftigiisa amba waxa loo isticmaalo amba conceptka uu ku fadhiyo, si marka hadhow kugu fududaato adiga naftigaaga haddii aad tahay qof Soomaali ah in aad erebixin u keeni kartid oo waxa ani aan ka caajisay in aad adiga aad sameey kartid insha Allahu tacaala. Sidaas ayaana aaminsanahay. Haddii dabcan aa heshid ereyo cusubna, dabcan contact informationkayga ayaad igala soo xiriiri kartaa si aad iigu caawisid ereyada qaar iga hoos baxo oo aanan ku sheegi karin af Soomaaliga, adiga haddaa u haysid af Soomaali fiican, si marka aan u aruuriyo oo aan u diiwaangeliyo. Af Soomaali yar marka haddii aan ku sheego micnaha account, waxay noqonaysaa marka diiwaan ayuu noqonayaa, diiwaankaas oo aan ku qorayno dhacdooyinka isku eg oo isku dhow. Diiwaan aan ku qorayno ayuu noqonayaa oo dhacdooyinkaas la xiriiro hanti gooniya, assetka, asset ayaa lalahaa, hanti gooniya, amba liability, deen lagu leeyahay shirkadda oo la xiriira, amba equity, qolada ay maalgashteen shirkadda, amba revenue oo ah dakhliga soo gala shirkadda, amba expense oo ah qarshaadka shirkadda ka baxa. Marka shantan qeybooda waaweyn mid kastaba wuxuu leeyahay marka account ayaa loo sameynayaa. Accountkaas ayaa marka wuxuu fududeynayaa in la diiwaan geliyo dhacdooyinka isku midka ah oo saameynaya accountkaas ayuu fududeynayaa. Haddii marka accountka aan kusoo sheegnay in uu yahay diiwaan inuu yahay, waxaa lama maarmaana marka in aan fahamsannahay in uu jirayo wax ka badan hal account, bacdama shirkadda ay hoosha ay wadi hoosha, macnaha business activity oo jiro amba hoole ay jiraan shirkadda ay engage ay ku tahay amba ay wado. Marka waxaa lagama maarmaana in aad marka aad fahamsan tahay in loo baahan yahay marka account amba diiwaan in loo baahan yahay, diiwaankaas oo lagu qoro dhacdooyinka isku mid ah. Tusaale yar haddaan kusoo qaado, waxaa kamid ah cashka ayaa kamid ah oo ah lacagta qasnada inoogu jirto ayaa kamid ah. Lacagtaas marka waxay noqonaysaa hanti ayay noqonaysaa shirkadda ay leedahay. Hantidaas marka hantidoo dhan kuma wada qori karno hal meel, hal akoon kuma wada qori karno, waa ku wareereynaa. Guryaha iyo cashka iyo lacagta bangiga noo taalo iyo deynta macaamiisha naga qabaan, kulligood inaan isku soo wada aruurno hal meel ma ku wada qori karno. Taas waxay noqonaysaa marka jahwareer ayay noqonaysaa. Hal account amba hal diiwaan kuma qori karno. Waxaa u baahannaha marka wixii dhacdooyin isku wada mid ah oo hal wax saameynaya inaan si gooni aan u saarno, si hadhow ay noogu fududaato in aan warbixin uga soo saari karno. Marka haddii aan u maadno tusaalaheeni aan hadda aan kusoo sheegaynay marka cashka, cashka dabcan wuxuu noqonayaa marka in aan u sameyno account gooni, in aan u sameyno accountkaas ayaa marka waxaa rabnaa in aan ku qorno wixii cash amba lacagna soo gala ayaan ku qoraynaa, wixii lacag naga baxna waan ku qoraynaa, si marka hadhow haddii aan rabno inaan baarno war maxaa lacaga na soo gashay iyo maxaa lacaga naga baxday, haddaan rabno inaan isweydiino amba haddii lagu weydiiyo, In aad uga jawaabi kartid, aad dhihi kartid: "War maanta intaasoo lacagaana soo gashay, shalay intaasoo lacagaana soo gashay, daraad intaasoo lacagaana soo gashay, sanad ka hor intaasoo lacagayaana soo gashay," inaad dhihi kartid ayaa loo baahan yahay. Inta lacagoo kaa baxday inaad sheegi kartid ayaa muhiima. Intaas markii waxaa lagu markii intaas laisku geeyanay, inaad sheegi kartid haraaga markaan kuu yaalo oo aad ogaa kartid wixii balance ah oo kaaga yaalo cashka inaad sheegi kartid. Saa hor kugu soo sheega, marka waxaan u baahnaa marka wixii hanti ah oo shirkadda ay leedahay mid kastaba in aan u sameyno account gooni, inaan u sameyno amba diiwaan gooni inaan u sameyno, si hadhow ay noogu fududaato inaan tixraac aan u sameyn karno amba aan u dabageli karno diiwaan kastaba. Haddaba marka accountka amba diiwaanka wuxuu leeyahay faa'iidooyin ayuu leeyahay. Haddii marka faa'iidooyinkiisa aan laba kusoo koobno, faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa midda hadda aan ku sheegayo oo ah in aan ku qorno wixii zaa'idinayay amba cashka kasoo qaadba kii hadda aan kasoo hadlaynay. Waa inaa marka aan ku qori karnaa wixii cash na soo galay oo ah cashka ayuu badinaya, iyo wixii cash naga baxay oo cashka uu naaqusinaya, si marka aan u helna haraagi noo yaala. Taas waxay noqonaysaa marka faa'iido oo inoo soo kordhiyo diiwaanka amba accountka oo inoo soo kordhiyo ayay noqonaysaa. Haddii aan marka account aana samayn lahayn, way nagu adkaan lahayd marka in aan waxaasoo dhan aan su-aalahaas oo dhan inaan ka jawaabno. Sidoo kale faa'iidada labaad waxay noqonaysaa marka accountka ayaan waxaan u isticmaalaynaa amba diiwaankaas ayaan waxaan u isticmaalaynaa in aan hadhow figureka ugu dambeeya amba balanceiga amba haraaga in aan u isticmaalno in aan ku diyaarino reporto kale aan ku diyaarino, bacdamaana qoladan daneeyaasha ay naga sugayaan marka in aan sino reporto kala duwan. Reporto kala duwan sida aan u sameyno, waxaan u baahanaa marka dhacdooyinkan dhacay oo halka buug aan ku wada qornay amba halka meel aan ku wada qornay oo isku dhex daadsan inaan kala saarsaarno oo qoladii islehba aan si gooni haddana aan usii qorno, si marka hadhow aan uga soo saari karno haraa micno leh amba warbixin micno leh si aan uga soo saari karno, amba balance si aan uga soo saari karno, si hadhow haraagaas amba balanceigaas aan ugu isticmaalno in aan ku diyaarino reporto kale. Ma fahmino? Oo cashka oo kale balanceigiisa markaan helno, waxaan u isticmaali karnaa marka balance sheetka inaan ku diyaarino, bacdama cashka uu yahay account hoostagaya hadhow balance sheetka. Haddii marka accountka uu yahay account la xiriira qarashaadka baxay, kasoo qaadbo qarashka korontada iyo biyaha iyo hadduu la xiriiro, inaan asigana si gooni aan ugu diyaarino diiwaankiisa hadhow, si aan marka lacagta balancegiisa aan ugu isticmaalno in aan income statementigeena aan ugu isticmaalno. Haddaba marka accountka faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay, waana muhiim qofka in uu fahamsan yahay wuxuu yahay accountka. Dabcan waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala accounno fara badan ayaan arkaynaa qeybaha hadda cashirka lecturekeena qeybaha dambe amba topicgeena haddaan ka hadlayna qeybaha dambe ayaan ku arkaynaa. Dabcan marka waxaa muhiima in aad mar kastaba og tahay inuu yahay account diiwaan oo accountka inuu yahay diiwaan aan ku qorayno dhacdooyin isku mid ah aan ku qorayno oo hal wax taabanayo amba hal wax saameynayo in aan ku qorayno. Haddii markaan hore uusii dhaqaaqno, account haddaan soo fahmno, marka waa inaan marka aan fahmi karnaa ledger wuxuu yahay. Dabcan akoonada markii laisku wada geeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa marka ledger ayaa loo yaqaanaa. Waa diiwaan lagu qoro dhammaan akoonada ayaa waxaan dhihi karnaa in uu yahay ledger amba buug weyn waaye. Dhammaan account kasta oo aan kasoo hadalna, amba asset ahaada, amba liability ahaada, amba equity ahaada, amba expense ahaada, amba ha ahaada revenue, mid kastaba waxaa hoos imaanaya akoono kala duwan ayaa hoos imaanaya. Kuwaas waxay noqonayaan magacyada guud ayay noqonayaan. Marka akoonadaas oo dhan markii aan ku wada qorno hal buug, hal diiwaan markii aan ku wada qorno ayaa waxaa loo yaqaanaa marka ledger ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka aan u sameyno galal, haddaa u sameyno oo feelal aan u sameynana, dhammaantood markaan iskugu keeno hal meel ayaa wuxuu noqonaya, amba hal qaanad markaan iskugu keeno ayaa wuxuu noqonayaa marka ledger ayuu noqonaya. Si hadda meeshaan ka muuqdo asset accounts, akoonada assetka ayaa waxaan mid kasta aan file usoo sameynay. Failasha dhan ayaa isku wada keena, hal qaanad ayaan ku shubnay. Marka waxaan leenahay marka asset account waaye. Wuxuu hoos imaanayaa marka ledgerkeena ayaa hoos imaanaya. Sidoo kale liabilityga asagana file ayaan kusoo shubnay. Equitygana sidoo kale waxaan u sameynay feelal ama galal ayaan u sameynay, kulligoodna qaanad ayaan kusoo wadarnay. Dhammaantood marka waxay isku wada noqonayaan ledger ay isku wada noqonayaan oo waxay wada imaanayaan qaanada ayay wada hoos imaanayaan.
Marka haddii aan kala saarno akoonada hadda, marka waxaan rabnaa marka inaan si hoos aan u fahmno. Hore waxaan usoo aragnay assets ayaan hore usoo aragnay, oo ah hantida qiimaha leh ee leedahay shirkadda ayaan waxaan kusoo sheegnay inuu yahay assets ayaan kusoo sheegnay. Assetka marka waxaa kamid noqonaya cash ayaa kamid noqonaya, waa lacagta khasnada kugu jirto. Wuxuuna u baahanayaa inaan u sameyno account, inaan u sameynayo u baahanaya. Sidoo kale waxaa kamid a supplies ayaa kamid a, oo waxyaalaha yaryar oo shirkadda ay isticmaasho si ay howsheeda ku wadahay waxaa loo yaqaanaa supplies. Tusaale ahaan waxaa kamid ah qalimaanta, buwaagta, baqshadaha, bacyaha. Waxa marka waxaa waaye lagu fududeynaya marka in uu howsha shirkadda ay ku socoto. Alaabaha xafiisyada ayaa kamid ah, waxaasoo dhan ayaa kamid ah marka supplieska. Sidoo kale waxaa kamid ah building, guryaha shirkadda ay leedahay ayaa kamid ah. Dabcan wuxuu noqonayaa marka hanti shirkadda ay leedahay waaye, account gooni ayuuna qaadanaya. Waxaa kamid ah account receivable, waa accountka amba waa meesha aan ku qorno deynta aan ku leenahay dadka macaamiisha inuu ah. Isagana wuxuu noqonayaa assetka ayuu hoos imaanayaa, account gooni ayaana u sameyneynaa si marka hadhow ay noogu fududaato wixii isku dhacdooyinka isku eg si aan ugu qori karno accountka ay markaas ay quseeyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah liabilities, oo ah deymaha lagu leeyahay shirkadda. Waxaa kamid noqonayo accountada hoos imaanaya liabilitieska, waxaa kamid ah accounts payable. Accounts payable dabcan wuxuu noqonayaa cagsiga account receivable ayuu noqonayaa, oppositekiisa waaye. Waxay noqonaysaa marka markii aan deen aan kasoo qaadano dadka aan macaamiisha aan u nahay oo alaabtana siinayo, deen marka kasoo qaadana, meesha marka lacagta ay nagu leeyihiin aan ku qorno ayaa waxaa loo yaqaanaa accounts payable. Sidoo kale waxaa kamid ah notes payable. Notes payable waxaan ku sheegi karnaa markii qofka deen aan kasoo qaadano, alaabaan deen aan kusoo qaadano, laakiin aan u qorno warqad damaanada inaan waqti aan ku bixinayno go-an, si marka hadhow aanan uga habsaamin amba aanan uga dhicin lacag bixinta, aanan dib uga dhicin. Dabcan accounts payable-ka wuxuu noqonayaa marka in aad deynta ay tahay mid aanan waqti aanan lahayn aad ku bixinaysid, laakiin notes payable waxaa waaye deyntaa soo qaadatay waqti ayuu ku jaango-an yahay. Dabcan waxa la qoraya waxa loo yaqaanaa promissory note. Dabcan waxaan ka hadli doonaa markii aan gaarno haddii Ilaah yiraahdo, laakiin for the time being waxay ogaataa accounts payable iyo notes payable inay jiraan. Sidoo kale wages payable waxay noqonaysaa markii shaqaalo ku shaqeeyo oo service oo ku siiyo, laakiin aadan bixinin mushaharkiisa, aadan bixinin. Dabcan waxay noqonaysaa marka in aad u qortid in uu kugu leeyahay mushaar si hadhow gadaal aa uga bixisid. Marka accountka lagu qorayo waxaa loo yaqaanaa wages payable. Marka payable ereygaas haddaa maqashid, waxa waa ereyga inta badan lagu garto deymaha lagu garto, oo ah waa la bixi doonaa waaye af Soomaali haddaan ku dhahno. Receivable-na waa la heli doonaa camal waaye. Waxaa kaloo jiro owners equity, oo ah hantida dadka shirkadda iskale ee maalgashteen ayaa waxaa loo yaqaanaa owners equity. Waxaa kamid a marka kasoo qaadbo qofka hal qof oo shirkadda maalgashta haduu yahay, Cantar Xuseen Capital ayaa kamid a, waa lacagtii waxaa lagu qorayaa uu maalgashtay shirkadda. Sidoo kale Cantar Xuseen drawing waxay noqonaysaa marka haddii uu la baxo lacag, haddii uu la baxo amba alaab hadduu qaato amba wax kale hadduu qaato, waa meesha loogu qori lahay waxaas uu qaatay oo loogu sheegi lahay inuu wax la baxay. Sidoo kale revenues waxay noqonaysaa marka dakhliga soo galaya shirkadda ayay noqonaysaa. Revenuega marka sida caadiga wuxuu kordhiyaa hantida uu leeyahay qofka ayuu kordhinayaa sida caadiga ah. Revenuegana dabcan laba mid ayuu ka imaan karaa: amba alaab ayaa la iibinayaa, amba khidmad amba service ayaa la iibinayaa oo khidmad ayaa laga qaadanaya. Akoonada hoos imaan kara waxaa kamid ah saleska oo lagu qoro wixii alaab la iibiyo. Commission revenue ayaa jira, oo ah haddii qofka loo sameeyo adeeg, haddii loo sameeyo khidmadda laga qaadayo ayaa lagu qori karaa, oo akoonadaas ayaa jiri kara. Sidoo kale expenses ayaa jira, oo ah qarashaadka shirkadda ee galayso si howsha loo wado amba loo siiyo dadka macaamiisha serviceka ay u baahan yihiin. Dabcan expensiga wuxuu yareynayaa marka qof dadka maalgashta shirkadooda amba qofka shirkadda maalgashtay ayuu yareynayaa maalgelintiisa sida caadiga ah. Waxaa kamid ah marka rent expense, oo ah kirada Kirada guriga lagu jiro, dabcan meesha markii la bixiyo lagu qoraayay oo qarashaadkaas lagu qoraayay ayaa kamid ah. Salary expense ayaa kamid ah, markii la bixiyo marka mushaaraadka shaqaalaha uu leeyahay akoonka lagu qoraayo amba diiwaanka lagu qoraayo ayaa loo yaqaanaa. Utility expense waxay noqonaysaa marka markii la bixiyo korontada, biyaha, taleefanada, wixii lamida ayaa lagu qoraa. Marka dabcan akoonada aad ayay u fara badan yihiin oo intaan kuma eka. Hadba waxay ku xiran yihiin marka baahida iyo cabirka amba weynaanta shirkadda ayay ku xiran yihiin. Shirkadaha qaar waxay u baahanayaan, waxaa laga yaabaa inay akoonadooda isa ka badan 20, 30 ka badan, qaarkood boqolaal ama kumanaan ayay gaari karaan. Hadba waxay ku xiran tahay marka baahida shirkadda iyo sida la rabo in loo kala saasaaro wixii la rabo in la diiwaangeliyo ayay ku xiran tahay. Haddaba marka waxaan kuu sheegayaa in uu yahay account wax mar kastaba kula soconaya accountingka inta aad ku jirtid, waana concept amba qeyb muhiim ah waay in aad fahamsan tahay waxa uu yahay accountka iyo faa'iidooyinkiisa iyo sida loo isticmaalo iyo akoonada jiro inaad fahamsan tahay. Akoonadan oo hadda aan soo wada sheegno, amba assetka ah, amba liabilityga, amba equityga, amba revenuega, amba expensega, amba owners equityga aan kasoo hadalnay, dabcan waxay u baahan tahay marka qaar badan inaad xifdisan tahay, si hadhow haddii aad abuureysid akoono adiga aad leedahay amba shirkad markii aad rabtid inaad u shaqaysid, dabcan waxay noqonaysaa marka inaad shirkadda baahideeda aad fiirisid oo aad ku jaangoysid akoonada markaas loo baahan yahay. Akoonadaas markaa abuureysid waxay noqonaysaa marka in aa adiga maskaxdaada aad ka samaysid. Si marka sidaas aa u samaysid, waxaa u baahan taha marka akoonada inta badan caanka ah amba familiarka ah amba inta badan laga isticmaalo in aad markastaba aad fahamsan tahay, aada og tahay. Haddaba cashirkeen insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.